Siku ya misi ni 40. Wewe waa Yaasiin, waxa weeye Sawaaxili ku hadlaya. Siku ya misi ni 40 macnaheedu waxa weeye tug waxa uu dibad meereysto u dulmi doonaa 40 maalmood kala badna. Waa la hayaa isagoo eedeysana ceebe ay ka muuqato. Ninkaa lugtiisu ay idiin muuqato, maaragtaana lugtu gooday ay laaban tahay, tan kalena wakaa ciilqabahaasaa ciqaab baday. Siduu kumanaan kale u dulmiyey buu isagana daryeel xumo iyo dulinimo ula doona. Ninkaa ma aragtaan, Yuusuf Kaakaa baa la dhahaa. Waa markuu dulminayay ninkii la socday. Ciidannimada ay kitaabka Eebbaha iyo Qur-aanka ay u mareen inay dadkooda iyo dadka kaleetaba ku nabadgeliyaan, dulmi bay ku dooneen. Halkaa warqadi ma idinka muuqataa? Waa maxkamad isagoo dibadda uguusan dayn. Waraad ku faraxdaan, dhegihiinnu waa maqlayaan. Haliyeeyo hodanoo dadkooda hiil u ahna way hadleene, dhegihiin ay sii oo sii sheergareey. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonayd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo, kuwa dulmiga loo geystay ee bahay xaqii iyo waxa ay sugayeen ha siiyo, kuwa dulmiga geystan ee bahay dulmiga ah ha ka ifiyo. Laba horaan dalkeenniyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed oo midana Allah weyn waan weydiisanaya. Haddaba intiinii hore u joogtay, gacaloo barakooba oo dhegihiina isiiya war aad ku faraxdaan iyo fiiro aad danaysaan waad maqli doontaan. Intiina dib nagaga soo biirtayna agjooggiinu waa noo weheliya dhiirigelina. Gacalow, gacmuha idiin barakoobeene, subscribe-ta siidha. Ninka aad halkaa ku arkaysaan waa dulmiilihii aad ogeydeen ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee badan gablamiyey, dulmigana la doonay. Kanuna wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo uu dulmiga la doonay, hase ahaatee Ilaahay ka badbaadiyey oo fariin idiin soo diray muuqaala. Dhaawiciisu wakaa iyo isagoo lugtiisu daandaan iyo mid darajo u baahan tahay. Dhawaqa aad ka maqli doontaanna waa wax intiina dareen leh horeyna u taqaanay dulmiwadahaas, ma garanaysaa, ay ka filanayeen. Waa Axmed Rashiid, kanuna waa nin la yidhaahdo Yuusuf Kaka. Haddaba waxa weeye dulmigii la geystay daa'inkee iftiimi. Haddii dhalinyaro Soomaaliyeed oo darajo la-aan iyo dalaan waxa weeye iftiin lahayn ku koray, la dulmiyey oo ciil lagu dilay, annagaa u hadlayno, codkoodii ku hadlayno, qabriga iyagoo jooga matalayno, ifinayna. Haddii hooyooyin Soomaaliyeed oo soo qaxay oo dalkooda darajo iyo daryeel iyo dowlad aanan ku haysan laga oheysiiyey, annagaa u damqanayna oo ay dhib la-aanna dhaleen. Haddii aabbayaal Soomaaliyeed loo hadli waayey ay jiraanna, annagay dhib la-aanna dhaleen. Dhiigga nagu jiraa waa mid Islaam iyo mid Soomaali aanu kaga dhiidhiyayno dhib kastoo dadka iyaga loo geysto. Nooma darajo aha, daryeelna nooma aha, diinna nooma aha, dhaqanna uma aanan lihin tacadiga iyo dhibaatada oo aanu qarsanno. Haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa waajib oo na saaran inaanu u midowno wax kasta oo garasho xumo ah oo dadka iyaga loo geysanayo. Haddaba intaana barnaamijka waxa weeye faallihiisa iyo warka aad ku farxdaan aanan sii tilmaamin ama aanan guda gelin, bal aanu aayar dhegaysanno wiila kan Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa la dulmay, oo ah mid aanan sinaba uga harin oo ilaa heer maxkamadeed la gaaray.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida dhan waan salaamaya. Magacay waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Cali. Waxaan u safray waddanka Kenya 2016ka inaan bilaabo ganacsi, inaan maalgeliyo ganacsi. 2017ka waxa la baray ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid iyo Cabdulkariim Mascuud. Axmed Rashiid wuxuu i dhacay ilaa $18,000 buu i dhacay. Qof dhacsan baan ahay. Ninkaas wuu i dhacay, 18,000 buu i dhacay oo arrin ku saabsan ganacsi ah. Lacagtii markii lagu wareejiyey, labada qof lagu wareejiyey ganacsigii, lacagtigiis, ganacsigii markii oo anigu ahaan lagu wareejiyey, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay in uu baad iga qaato $150 week walba. Kadib Axmed Rashiid wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo lacagtu way igu yar tahay oo lacagtu waana igu kordhisid.
Dawacadu meeshay macal idaad uga baratay macalul ugu baktidaa. Ninankan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Maraykanka ka yimi, u soo hayaamay Islii iyo halkaasuu isleeyahay hagardaamo ku arki mayso oo ganacsi baad ku bilaaban kartaa. Masiibadii ugu weynayd ama abujahalkii ugu weynaa ama xaaraamigii ugu weynaa ama dilaagii ugu weynaa ayuu dambiday oo is yidhi isagaa darajo kula doonayaan dulmi kula doonay. Lacag buu siiyey, meel meheradana wuu ka iibsaday. Hase ahaatee sidaa kuma dayne, wuxuu noqday mid maalin kasta baad u soo doonta. Mid kastoo mujrima oo waxa weeye aadana xoolahooda tilmaansada, damiciisu badan mana aha mid marnaba dhergaa. Maalin maalinta ka dambaysana wuxuu ku hamiyaa siduu wax intaa ka badan usii heli lahaa. Waa cadaab oo aruursanaye.
$50 maalin walba oo 5,000 shilin.
Lacagtii markii aan isku fahmin weynay oo aan ka diiday ah, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay inuu bis ganacsidii inuu iga xirto. Dhowr jeer buu iga xirtay ah, oo hanjam badan buu igu sameeyey oo yidhaahdo waa ku xiraya haddaad lacagtii siin weysay. Axmed Rashiid kadib
Bal bulshada Soomaaliyeed ee Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka dulmigiisa eega. Nin Soomaaliyeed ayaa ku tuhmay oo is yidhi waa nin aad wax ka iibsan karto oo daacadnimo ku aaday. Dabadeeto wixii uu ka iibsaday ayuu xaaraan kaga sii doonayaa iyo baad. Wuxuu ku dhaartay kitaabka Ilaahay, waaba kaa ololay oo nuur kama muuqdo. Waxa ciqaabta iyo ciilkaa muuqiisa ka bifiyey waa dhiiggii uu dulmigu geysanayay iyo xaqa maanta hilaacay iyo sababta uu Gaariso oroska ugu aaday. Hase ahaatee, bal aynu sii daawana dibindaabyada ninkaas iyo dulmiyadu geystay. Mid iyo tiro iyo cadad laguma koobi karo. 19 kiis ka badan ilaa 20 ayaanu idiin haynaa muuqaali iyo magaca oo ninkaasu dad dulmi u geystay. Dhiiggii dadka Soomaaliyeed wuu nool yahay ee damiirka lahaa.
Hantidii ganacsida meeshuu intuu weeraray, isaga iyo koox kale ah oo dhowr qof ah buu meesha yimid. Meeshii buu jebiyey, alaabtii hantidii buu meeshuu qaatay, wuxuu geeyey saldhigga police stationka Pangani ah. Aniguna waxaan bilaabay inaan isaga dacweeyo iyo Pangani. Xuquuqdeedii baa lay dhacay oo alaabteedii oo xaqdaro ah laga qaatay ah. Looyarkeygii arrin maxkamadeed buu geeyey oo ku saabsan oo alaabtii ku saabsan amar oo maxkamadda ay soo bixisay bisha labaad 2018ka ah, oo yiraahdeen in uu alaabtii dib loo soo celiyo oo in la siiyo alaabteeda. Axmed Rashiid alaabtii wuu diiday inuu bixiyo. Markuu diido inuu alaabtii bixiyo, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay inuu hanjab, cabsigelin inuu siiyo oo yiraahdo ninkaneeto waan dilaaya, ninkaneeto waxyaabo xun baan ku sameynaya, oo cabsigelin ah. Axmed Rashiid alaabtii wuxuu siiyey ninkan la yidhaahdo Shahiyo, waa in adeerkii buu ku wareejiyey iyo meeshii ganacsidii oo
Ninka uu wax u geynayo oo uu u boobayo ninankan oo uu dulmiga u badayo iyo ninankan iyo Axmed Rashiid waxba ma kala foga, waa ehel iyo xigaan, waa qaraabo dhow. Hase ahaatee kan waa qariibsanaya, kan kaleeto waxa uu u geynaya wuxuu u wanaag ugu tarayo ma ahe, waa wuxuu ku ilaashanayo, waa wax xilliguu doono uu ka qaadanayo, isagana hadduu doono dilayo. Alla ninku iimaan darana oo damiir xuma oo darajo xuma oo damqasho xuma. War qofka haddii la naar loo wado waa taasoo kale. 60 kama yara ninka kanu. 1900 wamaa saadad iyo 95-tii tilmaan lagu tilmaamayo ayuu intaa leekaayo askari ah. Hadday waane iyo hanuun u qoran tahay, Ilaah baa hayee, meherkaasuu xumaan bulsho la gaari lahaa oo dulmi la dooni lahaa. Kitaabku kaa if kaaba ifi.
Ninkan in adeerkii ah, ilan qof dhacsan baan ahay. Ninkaneeto Axmed Rashiid wuxuu i dhacay $18,000. Waa qof dhibaataysan baan ahay. Ninkaas wuu i dhacay. Markii oo la gaaray bisha sagaalaad 23-deedii ah, waxaan qortay Facebook oo dacwo ahaan baan u qortay inaan arrin waxaan ku faafiyey booliiska waddanka Kenya ah oo ku saabsan oo meesha oo alaabteedii iyo ku saabsan Luna Park oo ninkii lagu wareejiyey ah. Habeenimadii markii oo habeenimadii isaga iyo koox isla socdaan ah gurigii bay yimaadeen ah, way afduubeen, meel oo banaan ah oo Juja Road bay geeyeen. Meeshii markii la geeyey, Axmed Rashiid bastoolad buu madaxeygii saartay oo yidhaahdo waa ku dilaya. Waxyaabo badan bay igu sameeyey, waa lay jirdilay ah, waa lay dilay, waa lay garaacay, waa lay dharbaaxay, waa lay karbaashay. Waxyaabo badan buu igu sameeyey Axmed Rashiid ah. Dhowr saacadood buu meeshuu haystay, kadibna mindi dheer ah buu qorteydii saartay oo yidhaahdo ninkaneeto waan qalaya, waa ku qalaya yiri.
La yidhi fulaygu wax ka hub badan mindi iyo baaskoolad iyo inuu adeegsado oo dadkiisa ku xasuuqa mooye, weligii isagoo waxa weeye qof hadal ku waaninayo oo Ilaahay ka baq, waxa weeye dulmigu ma fiicna, tuugnimadu ma fiicna, waan idiin digaya, dadkaygu arki mayso, waa ku dilay waaryaa xawayaan, fulay baatay, fulay liita baatay. Geesinimadu hub maaha waryaa, dadkaagu aad disho maaha waryaa, hooyooyin Soomaaliyeed dulmida maaha waryaa, dhalinyaro Soomaaliyeed aad ciisho maaha waryaa, caaq baa tahay. Waa kugula joogaan Kenya rag Soomaaliyeed oo dameer leh, diin leh, dhaqan leh, aakhiradooda u baqaya, Inkaarta hooyooyinka Soomaaliyeed aad dhibtay, tuugada aad u soo dirto, adigu aad u adeegsato, dhashooda aad dishay, iska ilaalinaya, cidaab iyo ciqaab ka baqaya, ciil qabe, wadnaha ku gariira markaad message-kayga aragto. Waxa kuu sawirma hooyooyinka Soomaaliyeed aad dulmiyeyso, aad ka ciilayso, waa kuu sawirma. Wiilashii Soomaaliyeed aad dulmiga iyo kibirka madaxa uga istaagaysa, waryaa ma dhimana, waa kuwa kan iyagoo nool oo dhaqdhaqaaqaya. Hoog baana kuu sugnaaday, xilkana waa lagaa qaadayaa, gaarisaadna fulinimo iyo dayac la joogtaa. Markaasaa meeli aanan ku qarinayn, meeli aanan ku qarinayn, haatanna aad ciil la seexatay oo habeenkii calaacasha ay kaa dhex qarwaan hooyooyin Soomaaliyeed aad dulmiday, ay kaa dhex qarwaan wiilal masaakiin oo Soomaaliyeed oo dowlad la'aan ku dhashay, dowlad la'aan ku koray, burbur aad ciishay oo ciqaabtay. Qabrigii 2da mitir ahaana waa ku suugaya. Man rabbuk baa lagu odhanaya. Rabbi Allah aad haatan sheegato beentaa miyaad mooday? Afkaa dhooba lagaa gelinaya, markaasaa dubbe lagugu dhufanaya, baa lagaaga yeersiinaya. Man diinuk baa lagu odhanaya, markaasaadan karayn diin alislaam, sababtoo ah dhaqan diimeed ma lihid. Markaasaa dhulka lagugu dhejinaya. Man nabiyuk baa lagu odhanayaa, markaasaad is odhanaysaa dheh, markaasaa afkaaga laga awdayaa dhoobo, ilaan garamayso nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku faray oo ah inaad dulmiga dadkaaga ka dayso. Markaasaa dubbe kale lagugu dhufanaya, markaasaa mas lagugu soo sii daynaya iyo gugume ciilka iyo calolyowga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibta aad baday. Daaqad ka mida naaraha na waa laguu furaya. Waa haddii Ilaahay uusan ku hanuunin. Ilaahay waa hanuuniye, kuwa 99 dilayay 100 la gaaray ayuu u dambi dhaafay. Laakiin ma inta aad dulmigaa sii wado, aakhirana hoog baa ku sugaya, adduunna waxaad ka naxdo.
Habeenkaas waxay waa ku dhamaateen, waa ku dhamaatay, waa isku naxay. Dhowr saacadood meesha markuu igu hayey, Axmed Rashiid wuxuu i geeyey saldhiga Pangani ah. Meeshaas waxaan ku jiray 2 jumcadood ah. Familkayga yimaaday, way iga soo 100,000 bay bixiyeen, waa layga saaray ah. Markii layga saaray meeshaas dhan, meeshii markii layga saaray ah, waxaan bilaabay inaan lawyerkeygii inay dacwo badan inay furtaan ku saabsan xuquuqda bini'aadanka. Markii la gaaray bisha labaad 2019ka ah, Axmed Rashiid anigoo gurigeyga imaanayo, Axmed Rashiid iyo koox isla socdaan, laba qof la yidhaahdo Yusuf Isaaq ah iyo Libaan Cali ah. Anigu oo baabuur ka soo baxayo, Axmed Rashiid intuu igaaday ah iyo labada nin ah way dileen, way dharbaaxeen, way garaaceen, waxyaabo badan buu igu sameeyey. Axmed Rashiid wuxuu haystay bir dheer ah, birtii wuxuu igu dhiftay lugteedii bidixda ah. Meeshaas waan qayli badan baan qayliyey, dad badan baa soo baxay. Dadkii markay soo baxeen, Axmed Rashiid iyo dadkii meeshii way ka baxeen. Markay ka baxeen, hosbitaal baa la geeyey. Hosbitaalka marka la geeyey, waxaa lagu yidhaahday waa lugtaada waa jabsan tahay, waxay u baahan tahay in la kabsado ah. Lugtii waa lay duubay, waa lay kabsaday. Kadibna lugti ilaa hadeertan waa ka xanuunsanahay, waa sidii hore miihi, lugteedii sidii hore miihi. Lawyerkeygii wuxuu xareystay arrin maxkamadeed ah, buu dacwo buu furtay ku saabsan xuquuqda bini'aadanka. Ninka Axmed Rashiid waan dacweynay maadaama oo waxyaabo badan igu sameeyey oo rabo inuu dilo ah. Dacwad markii aan furtay ah, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay familkayga uu soo wactam uu yidhahdo ninkaneet waan dilaya, waa qarjinaya, meydkiis waxaan ku tuuraya meelahan oo keynta ah, meelaha xayawaanada aan ku tuuraya.
Waa ku dilayaa, maydkaagana waxaan ku tuurayaa meelaha xawayaanada iyo duurka. Bashiir Gabow, ilaah u naxariis. Dad badan waxay tilmaameen inuu isagu baad u doontay, kolkuu baadii ka waayana maalmo kadib la waayey. Duurka gaystow, dadka duleeyow, dilla doonow, Ilaahay waa ku kashifay. Ilma aad agoon ka dhigtay, hooyooyin aad gablan ka dhigtay, gabdha aad ka ohisiisay, inkaartoodii baa kugu dhacday. Inta lagaa aamusnaa waa laguu sii daynaya xilligaagii dhammaa. Nairobi qof kasta oo damiir leh oo jooga oo muslima oo shahaadanaya oo dhimasho ka baqaya oo xaq yaqaan oo cadaab yaqaan oo janno yaqaan oo ummadii Nabi Maxamed oo dhiig quudheed iyo waxa weeye aadana la dulmiye yaqaan waa ku ishaaranaya, waana lagu wada ogyahay, wayna kuu dhammaatay. Meel aad u calaacashay iyo meel aad doonataa ma jirto, xagga iyo xagguba kaa soo xiranta. Nin walbaa naftiisa ula baqaya. Allaahuma najaynaa buu leeyahy, sababtoo ah dulmiga qofka geysta iyo kan soo dhawaysta labaduba waa isku mid. Heer madaxweyne iyo mid xildhibaanba waa gaartay in dadka lagaa fogeeyo. Kuwa aad ku qaraabanaysay ee tuugada ee nacasiinta ee ragga dagaalkooda waxba aanan ka aqoon ee dadka Soomaaliyeed dulmiga la soo aada ee adigoo qaarkoodna aad mootooyinka u gaday, mid mid baan suuradahooda iyo magacyadooda usoo dhigaya, mid mid.
Qaarna aad qolalka geysay ee 50 jirada bilaa karaamada ah. Meeye hadda? May magaalada ku xaragoodaan? May sida u mari jireen u maraan? Mee may dukaamada iyo islaamihii ay baadi jireen aadaan? Mee sidaas u wareegaya sida dhalinyaro waxaad samaysaan waxaana laga sheegayo inay been yihiin sheega. Ilaahay baa idin naadiyey inaad dulmi wadayaal wada tihiin, waana laydin xirxirayaa. Ballan Eebbaha in laydin wada xirxiro oo mar dambe aydan xumaan iyo xaaraan doonin. War dadkii idin dhalay ma waxay idin dhalay inaad dadkiina dhibtaan? Duf ku wada baxe, waad i daawanaysaan. 10 ma waxaad isugu soo raacdaan qof dhiiggiina leh oo Soomaaliyeed inaad dulmi la doontaan? Intaasaad wada leegtiina maad xamaalataan? Dulmiga ma waxaad u haystaan inaad ku badbaadaysaan? Hoogayaal, halaagsamayaal, dulliyaal, damiir xumayaal. Maya dadkii idin dhalay? Maya hooyooyinkii idin dhalay? Ma waxay idin dhaleen inaad hooyo kaleeto oo Soomaaliyeed ka xanaajisaan ood ka oysaan? Dhiigga kan Eebbahay idinku beereeyay ah dhiigga Soomaaliyeed miyuu idin siin waayay inaad ugu diirnaxdaan dadkiina Soomaaliyeed? Maxay ku taraysaa wiil Soomaaliyeed oo walaalkaaya inaad ciisho, inaad colaadiso, inaad u hanjabto, inaad u hadlato? Kartida iyo karaamaday kuu yeelaysaa maxay tahay? Ya ayuhal daciif, ya ayuhal bisa, bilaa karaamaa tahay. Karti iyo karaamo iyo haddaad heer hiigsanayso, dadkaagaa la xaq dhowraa, dhalintaadaa la dhoweystaa, dhibta laga ilaashaa. Nin walaalkii dilay oo daysan waayo waa doqon. Dal shisheeye dadkaaga dibindaabyo kula doonaysaa, markaasaa darajo isu haysataa iyo inaad nin raga tahay. Xawayaan baa tihiin ducufo ah, liidata, qowsaar ah, fulaya ah. Gacantayda see ka yeeli lahaydeen codkaygaa idin dilay. Waryaha, nin rag uma arko nin walaalkii dulmi la doonaano. Miskiin baan u arkaa liita. Walaalkaa waa la qaadaayo, kor loo geystaa oo wuxuu karaamo mudan yahay la siiyaa, oo kii dulminayo shisheeye laga celiyaa, khayr lala doonaa. Gun baa tihiin, gun. Maantana waxaa lagu garanaya inaad gun tihiin fulinimadiina iyo sidaad u cabsanaysaan. Codkaygaana sidaa idiin bahdilaya, idinka qaylisiinaya, idinka oysiinaya, karaamadiina dilaya, xabsina idin gelinaya. Mana dhacayso mar dambe inaad gabar Soomaaliyeed dulmisaan ood kufsataan. Ma dhacayso mar dambe inaad wiil Soomaaliyeed ka xanaajisaan ood ciidaan oo ciishaan ood baadaan. Waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed oo ooyaya ciilka la baday. Waryaa, ma dhiiggaagaad ciilaysaa inagumeed? Ma walaalkaabaad ciilaysaa inagumeed? Haddaad walaalkaa ciishay, ma mid kalead dhawaysanaysaa? Dal shisheeye markaad walaalkaa damiir xumo la aado, xaggeed ku daynaysaa? Boolshe.
Ani waan cabsaday waxyaabo badan markuu yiraahdo ninkan ayto waan dilaya. Waan wadankii ayaan ka soo baxay, maadaama cabsi badan darteed aan ka soo baxay. Markaas qof dhibaataysan baan ahay, qof jirdil buu igu sameeyey, qof oo waxaan ahay xumaan badan baan rabaa inaan ka hadlo. Mahadsanid.
Dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh, sida dadnimada iyo darajada leh uga wada damqaday dulmiga ay geysanayaan kuwa darajada liita, Eebbahay dhankiisaa raxmadi idinka ahaatay. Hooyooyin Soomaaliyeed baa idin duceeyey. Walaal Soomaaliyeed oo la ciilay oo dulmi lagu dilay ayaad u hiiliseen. Gabarh Soomaaliyeed oo walaashiina oo dulmi dukaanka baad looga qaado ayaad u hiiliseen. Waxaan ogahay nimankii tuugada ahaa ee dulmiilayaasha ahaa oo idinku bushaaraynaya oo idinku farax gelinaya ee wiilasha uu adeegsanaya kano ee dilayay ee isugu tegayay ee fulayayaasha ahaa in ay carar yihiin oo meel ay jaan iyo cirib dhigaan ay la yihiin, cabsida ay dareemayaan aawada. Dulmigii ay geysanayaan ayaa dadkii ku kaceen. Madax iyo intii miyir leh iyo intii muslim sheegataba way tilmaameen oo yidhaahdeen qabashay mudan yihiin. Xaqu waxa uga soo ifiyey ducada aadanaha. Ku bushaaraysta guul inaad gaarteen oo gardaradii la geystay maalmaha kan ay soo ifayso. Mid kasta oo dulmi geysta oo dadkiisa dulmi la doono, aakhirka dullinimo ku dambeeya. Waxa ceeba waan ka naxay oo xishood iyo yaxyax inaan arkayo muuqaal gabar Soomaaliyeed oo aanan doonayn inaan magaceeda sheego ay nimankaa isku dayday, tuugadii aad arkayseen shalay, inay wiilal Soomaaliyeed u shirqoosho, inay wax fiican iyo ficil sarreeye u haysatay, inay kuwaa ku faanto oo tiraahdo nimanka Nairobi dadka laaya. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, dukaan baad leedahay, dukaankaaga waxaa rabta dad Soomaaliyeed inay kuwa camiraan, ay wax kaa gataan. Kuwa dekanayaasha qaba dulmiga geysanayana waad u doodaysaa iyo darajaad ka doonaysaa. Miyaad og tahay kuwa kanu kuwa ay dulmiga la doonayaan kuwo ka mid a ehladooda iyo qaraabadooda inaad dal u sidood beri guursan doonto? Waa maya. Dulmigu waxa uu gaaraayo ugu badan waa dumar, waxa isu hoggaanshaana waa dumar.
Waxaan ogahay gabdho Soomaaliyeed inay isu adeegsadaan tuugadaas oo midba midda kale ay dukaan kaga oryoto. Qof kasta oo dulmi geysta dulmigu wuu ka ifaa, wuu daahaa. Eebbahayna qofka la dulmiyo wuu arkaayo, shiraac iyo daah iyo daruuri uma dhaxayso, waana la soo qabtaa qofkiiyo bahdilan oo dullay. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo salaatuljimco ay tahay oo la tukanayo, ayaa shiikhu wuxuu ka hadlayay dulmiga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Dabadeeto nin kursi wata oo curyaana ayaa ooyey. Shiikhii oohintiisa iyo qiirada ninkaa ka muuqata dadka wuu ka dhex arkaa. Khudbaddii markii dhammaatay ayaa ninkii curyaankaha iyo shiikhii kulmeen. Maxaad la ooyeysay buu yidhi. Waxaan kaa arkay inaad qisada iyo barnaamijka aan maanta wado qalbigaaga ay aada u ruxaan. Wuxuu ku yidhi, shiikhow, waxaan kaaga sheekeynayaa qisa. Hadda ka hor ayaa maamo uur leh ama haweeney uur leh iyo gabadheedii iyo ninkeedii oo wada socda aan qori ku qabtay iyagoo gaari saaran una socdo isbitaalka. Kolkaasaan ku idhi, ka dega gaariga. Ninkii ayaa igu yidhi, walaalow, miyaadan ahayn qof muslima? Dulmigu ma fiicna. Waxaan wadaa xaaskaygii anoo u wado isbitaal, uurna way leedahay, tanuna waa gabadhaydii, dhibaatada naga daa. Wuxuu yidhi, hadal ma baahniye, inaad ka degtaan inaadan dilo, labadaa mid doonta. Way ka degeen gaadhigii iyagoo ciishaysan oo ay habaarayso hooyadii uurka lahayd iyo gabadhii yarayd, ayna leeyihiin, Ilaahay calaamo deg deg ah kaa ifi. Dabadeeto way tageen. Ninkii gaadhigiisiibuu ka haystay. Muddaba iyadoo aanan ka soo wareegin, ninkii masiibaa ku dhacday. Lugihii ayuu ka curyaamay, xubintii taranka ayuu ka curyaamay, jirkiisii wuu uray. Markaasuu toobadii iyo Ilaahay inuu isku noqdo oo u baryo isku dayay. Markuu shiikhii intaasuu uga sheekeeyey ayuu yidhi, shiikhow, toobadii ma ii bannaan tahay iyo inaan Ilaahay u toobad keeno? Kuwii aan dulmiyeyse sidee baan ku heli karaa? Shiikhu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu oohinta kaa yeedhaysa iyo calaacalkaa aad tabanayso kugu dambi dhaafo. Kuwii aad dulmidayna waxaan rajaynayaa inay ku cafiyaan. Maxaad iga codsan lahaydaan kuu sameeyaa? Wuxuu yidhi shiikhu, waxaan kaa codsanayaa inaad ii geyso haddaad garanayso ama aad ii sheegto sida ugu muhiimsan aan ku tilmaansan karo si aan u weydiisto cafis. Shiikhii wuxuu yidhi, gaadhigaad xadday ma gaadhiga halkaas yaallaba? Haa buu yidhi. Haddaba gaadhigu hadduu kaa yahay buu yidhi, reerka waan garanayaa, sababtoo ah gaadhiga taarikadiisu ma aha mid igu cusub. Waa nawacayaa oo u weydiinayaa naftaada cafis. Shiikhii wuxuu u wacay reerkii, waxaana uu sheegay inuu hayo nin hadda ka hor dulmi u geystay oo doonaya inay cafiyaan. Dabeetana uu u celiyo gaarigii uu markaa ka xaday. Reerkii waxay dhaheen, waanu garanaynaa ninkaa, haddii uu cafis doonayo Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax cafiya, waanu cafinay. Ninkii wuu ooyey, qiirooday, reerkiina gaarigoodii bay ka haysteen. Muddoba iyagoo aanan ka soo wareegin, ninkii cafiskii reerku cafiyeen ayuu ku caafimaaday. Haddaba kuwa kan hooyooyinka dulmiyaya iyo kuwa isdulmiyaya, waxay idinla tahay kuwii godka la galay dembiga ina ciilkii iyo cadaabtii iyo xumaantii iyo kuleylkii iyo kurbadii aad dunida ku badeen aad ka badbaadaysaan? Wallaahi Ilaahay kama qarsoona, waadna arkaysaan xumaha aad geysateen. Waan idinka digayaa kuwa dulmiga qarsanaya ee Nairobi ku nool, dhasha iyo dhallaanka iyo dumarka iyo dhalinta dulminaya. Hoogayaal, hoog baa idiin sugnaaday haddii aad dulmiga garab siisaan. Aakhirana waxaa idiin sinaatay cadaab, adduunna waxaa idiin sinaatay carada Eebbahay iyo dadka aad ciilaysaan. Ku bushaaraysta, waxa u yaallaa waa war iyo waxay ka naxaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.